Saaka Muuse u shaqeeya ee wasiirkaasi halkuu maray aan marin, anu garan maayo berri tole gobolka intuu idinku imaada inuu wax idiin sheegayo. Isaga laftiisa ajaanib ah, waa Etoobiyaan, maaha Samaroon Siciid. Dhiigga sinjiga Samaroon Siciid kama dhalanin. Ama barasaab ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama cali kale ha noqdee, ninka qadiyad la noqon waaya dadka deegaanka ee masiibada loogu soo horraysiinayo waynu wada leenahay, waa to aynu wada leenahay, laakiin waa loogu soo horraysiinaya, waa wax lagu soo horraysiinayo ninka aqbala ka aamusa qadiyadda ee deegaanka u dhashay. Haddaa maqlaysaa, wasiirkaasina taariikhdaa xusaysaa. Wasiirna meel uga baahan yahay ma jirta. Soomaali oo dhan baa siyaasadiisa u diyaara, annagoo reer waqooyiya u diyaara. Xamar hadduu temporary u tago, kuwa iyagiiba way joogaane, waa loo diyaar. Hadduu Jabuuti tago, waa magaaladeedii, annaga iyo isaguba waa joognaa. Haddaad maqlaysaa, annagoo Hargeysa ka nimi, Salaxley ka nimaanu xilal ka haynaa. Habara waloo dhan baa xilal ka haysa. Ma Jabuutiyaan baa? Ma degmay ku leeyihiin? Ma gobol baa ku leedihiin Habara wale? Maxay idinu maagaysaa ee u odhanaysaa waa basaas lasoo dirsaday? Idinku ma basaasin Jabuuti laydin diray baa tiin? Su-aasha isweydiiya. Xilal baa Jabuuti ka haysaane, ma basaasiin baa tiin? Maya. Markaa nimanka Habara Wale caawa tifiyada ka qaylinayo Jabuuti, markaa idina waa basaasayse. Isagu dhul buu ku leeyayba, Saylac buu degan yahay. Ilaahay baa Lawyacadda ku beeray, deegaankana isagaa leh. Cidna uga daba fadhiisan maayo, Muusena uga daba fadhiisan maayo, qof kalena uga daba fadhiisan maayo. Understood? Soo qodob saxa oo la fahmay maaha. Waxaan idin leeyahay, falxumadaa Habara Wala idin saaran qoys ahaan dhinac isaga maydha. Muuse Biixi nabar idinku oolayay noqonaysaa. Halkan lama degayo, Soomaali baa isugu imanaysaa. Oo wallaahi anaa soo horkacayo Hargeysa degan, oo wallaahi anaa Berbere degan, oo wallaahi anaa Burco degan, oo wallaahi anaa Cerigaabo degan, oo wallaahi anaa Soomaali soo daadahaynaya. Soomaaliya Xabashi baana loo kala baxayaaye, Habara Wale ama Soomaali raaca ama Xabashi. Yuu Muuse idinlu goynin, been yuu idinku sheekaynin, been yuu idinku sheekaynin. Afarta siyaasi ee heegiisamkaa ee kuwa iyaga iyo kuwa Gadabuursiba lamid halkaa fadhiya yay been idinku sheekaynin, been yaa la idinku sheekaynin. Dadku Soomaali iyo Xabashiba uu kala baxaya. Been yuu idinku sheekaynin Muuse Biixi. Dadku Soomaali iyo Xabashiba uu kala baxaya. Wixii Soomaaliyana waa dariiqun fi Soomaal wa dariiqun fi lxabash. Wallaahina wuxu dhexaynayaa jirin deegaan iyo dad. Dariiqun fi lxabash wa dariiqun fi Soomaal, labadaa dariiqo wax u dhaxaynhayaa ma jirto. Soo qodobka maynaan fahmin. Dhinac walba waan idinka soo qabanayaa. Bahda cusub ee caawa nagala socoto TikToka, idinkana aad baan idiin salaamaya. Faafiya, share gareeya xaqiiqda iyo realityga qadiyadda Soomaalinimada, ilaalinta dhulkeenna iyo bahdeennii halka kan ka daawanaysay. Dhinac wal oo aa nagala socotaanba iyo channel wal oo aa nagala socotaanba, aad iyo aad baan idin leenahay soo dhawaada, faafiya. Idaacadda Radio Alcadaala waa halka xaqiiqda iyo runta. Habeenkii horeysana waan idiin keenay inaan Ismaaciil arrintan ku jirin, Xasan Sheekhna aanu ku jirin. Alcadaala waa halka warka xaqiiqda ee nihaayadda gelinka horeba igahoo la yidhaahdo. Welina qodob aan Muuse iyo Somaliland ka sheegay oo idinka khaldamay taariikhda ma jiro. Laynka aynu wuxu wadno baynu ku fashilinaa. Macnaheedu idaacaddani waxay u furan tahay brobagandada, beenta, waxa weeye xumaanta ka socota Soomaali dhexdeeda, especially waqooyiga dhab inaynu qabanno antivirus ah aynana. Taasina waa taa, taasina waa taa. Been, propaganda iyo ajando kale ku hoos jiraa ma jirto. Qorshe kale oo ku hoos jira, jaalayaal, dal iyo dibad ma jirto. Waa fahanteen. Cid kasta oo dooda kasoo qayb qaadanaysa waan idiin furaya. Bahda TikTok iyaga waxaan kasoo qabanaya halka ay ku jiraan. Waxaana jecelaya inaad ixtiraamka procedureka idaacadda Radio Alcadaala, cayda, aflagaadada, intaasba idaacadda waa ka madax banaantay. Soomaaliya o dhanna waan u furaya. Lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaalana si toosaan idinku furaya, waana kasoo wada qayb galaysaan. Anay hob inaad soo wada dhegaysateen hadalkii qiimaha lahaa halyeegii geesiga, wasiirka gaashaandhigga maamulkii burburay ee Somaliland, Muuse Biixi. Taliskiisana waxaan leeyahay haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Xaarwaalwaal iyo xaaraantii uu kasoo xawilay Xabashidana waxaan leeyahay way dhimatee. Haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxba ka dhexlimaysid. Weli wuu kusii dagaalamaya, wasiiradiisii buu ku maagaya, qabiil buu u kala saaraya, Ciise iyo Samaroon iyo Habara walbuu kala shiraya, isagoo qaylinaya. Deegaan iyo jufa jufa iyo qoloqolo ayuu Soomaalidii u saaraya. Mana shaqaynayso caqlan wa sharcan. Haddoo fahanteen.
Layka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan caawa si toosa idinku furaya haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, oo aan insha Allahu tacaala idiin furi doono.
Disconnected. Connected.
Waayahay, layka telefoonka idaacadda si toosuu idinku furan yahay. Do join us. In yar iigu jir qadka. Soo dhawaada dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idin wada salaamaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo.
Disconnected.
Waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Runtii waxaan aad baan u faraxsanahay, waxaan u faraxsanahay damiirka ninkaa ku jira iyo qiimaha iyo aragtida iyo maskaxda iyo kartida ninkaa ku jirta iyo siduu wixiiba u qaawiyey ee aanay ahayn karo ee ay tay qaadasho xad cusub oo Etoobiya lagu wareejiyo oo la siiyo dowladda Etoobiya. Si wacan baa ula haysataan, soo maaha? Oo waa wada fahanteen aragtidaasi. Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku timi ayaanka uu Ilaahay Soomaali ina siiyey ayaa aragtidaasi ku timi. Weli maan furin qadka telefoonka, yar dulqaata. Waayahay. Qaybta TikTokana waan idinka soo qabanaya qofkii jecel inuu aragtidiisa iyo
Ku salaamaya Liibaana, waxaad samaysaa si aan dadka TikToka anigu TikToka qabto qaybta moderatorka isaar.
Waayahay. Hallo, salaamu calaykum.
Dadka TikToka.
Hal daqiiqo in yar suga, cilad baa ku jirta qaybta telefoonkeenna, marka waan idiin furi doonaa. Laakiin su-aalaha inooga soo dhex baxay golaha wasiirka, dabcan wasiirka inooga soo baxay waxay tahay ta wasiirka inooga soo baxday waxay tahay Halo, asalaamu calaykum. Waa jaamnimada ayaan filayaa ay culayskaasi inoogu yimi qeybteennan kale, waa jaamnimada.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, soo dhowo. Hadduu shaqeeyey culays iyo jaam ba.
Waan dhowahay walaalo.
Intaa arkaysaan ee viewga iyo qaar kaloo badan oo qaab kale u daawanaya ayaa culays. Fadlan ha isdhegaysana, qadka telefoonka meel gooniya la qabo. Haye, soo dhowow.
Waxaan kala soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
May maqle?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Hargeysaan kaala soo hadlayaa.
Haye.
Waxaan ahay gabadh dhalinyaraa oo Hargeysa joogta.
Haye.
Waxaan aada uga xumahay dhaqanka foosha xun ee ninka taliska ah ee sii burburayaa uu la yimi, ee ummadda la hor yimi, ee islaamnimada ka baxsan, ee anshaxa ka baxsan, ee soomaalinimada ka baxsan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay arrinkaa ka hor yimaadaan, ay gacan dhiig le kala hor yimaadaan, ay qoryo kala hor yimaadaan, Tan iyo habeenkii warkaa la sheegay ma seexano, cuna nagama degto. Kacdoon ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay ayaan ku baaqaya. Waxaan hambalyaynayaa wasiirkii iscasilay ee damiir xumada qaadan waayey, ee dhiiggiisu dhiidhiyey, ee soomaalinimadiisu shaqaysay, ee islaamnimadiisu shaqaysay, ee kay saaxiibka shalay ahaayeen, ay baadilka saaxiibka ku ahaayeen, ay ummadda xasuuqee saaxiibka ka horyimi ayaan hambalyeynaya. Masaajid muxuu ahaa magaciisii? Cateeye.
Sax, Wasiir Cateeye.
Wasiir Cateeye aad baan u hambaleynayaa. Liibanow, sheekadaadan ka hor imanaynaa, waxaan kala hor imanaynaa dagaal baan kala hor imanaynaa, mudaharaad looma baahna.
Moderator waa ku shaqaynaya si
Sidoo kale waxaan aad u hambalyeynayaa reer Boorama. Dadka reer Booramana aad baan u hambalyeynayaa. Sheekadu maanta way dhaaftay intii aynu Muuse kursiga isku haysanay iyo siyaasad ku haysanay. Sheekadu waxay maraysaa in soomaalinimadii iyo islaamnimadii Muuse uu ka hor yimaado, inuu dhulkeeni xalaasho, indhaheenu xaya, inuu maxay ahay toy axmaar oo inagnahay cadaawadda inaga dhexaysa uu inoo hogaamiye maanta si kursiga u ilaashado. Wax kalena waxaa sameyn maayo laakiin kursigiisa ilaashado oo keliya.
Waad maqlaysay wasiirka gaashaandhigga inuu yidhi siro badan baanu haynaa. Waa waxa weeye Etoobiya wax kale iyo howlahani waa marmarsiiyo, dhulkan inay qaadato oo xad cusub samaysato ayay diyaarsatay, sababtaasaanan isu casilay oo dee xogtii baan hayaa.
Waxaan qaban karna maaha. Maanta laga bilaabo inaga Soomaali ah oo Soomaali ah ayaynu dhulkeena difaacanaynaa. Dhalinyaradu ha diyaar garowdo, ha laga hor yimaado wasiirada inta ku harsanna. Waxaan ugu baaqayaa in taariikh baa qormaysa, jidka uu kaasi qaaday ina inta kale ku hadhana ay qaadaan.
Waan gartaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Liibano, full moderator iga dhig saan cid u soo qaban karo.
السلام عليكم.
Halo, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. العدالة واك سلام.
Si fiican, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waan dhowahay walaale, waan dhowahay. Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sool.
Haye, waad maqlaysay hadalkii wasiirkii gaashaandhigga. Halo.
Halo.
Ha, waad maqlaysay hadalkii wasiirka gaashaandhigga? Ha.
Waan maqlayay walaale, waan maqlayay.
Haye.
Horta taliskan fashilmada jabay ee Muuse Biixi aada buu u guuldaraystay. Wasiirkuna caawa waxyaalo badan buu fashiliyey oo macnaha uu banaanka soo dhigay, ma garatay?
Si fiican.
Hadalkiisa wasiirka ugu muhiimsanna waa laba qodob. Mid waxa weeye wuxuu caddeeyey inuusan raalli ka ahayn meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ka mida in macnaha ay qaadato Etoobiya iyo dad ajinabiya, inuusan raalli ka ahayn Soomaaliyana dhulka oo ka dhaxayso. Wuu caddeeyey, wuuna ku mahadsan yahay, ma garatay?
Si fiican.
Halo.
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku dhegaysanaya.
Halo, malan wuxuu ka
Waayahay, waxaan filayaa telefoonka inaanaan caadi isu maqlaynin oo halowdii baa ku badatay. Halow, salaamu calaykum.
Salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Waa bo baan kaala hadlayaa ma ogada buufiya.
Waayahay, waad maqlaysay in Muuse Biixi uu doonayay inuu Ciise iyo Samaroon iyo munaafaqad iyo dadka deegaanka isku diro, iyadoon qadiyadaasi taagnayn oo qadiyada Xabashi ay taagantahay, si uu hawlihiisa u marsado. Sideed u aragtaa wasiirkii howlaha badan fashiliyey in xadka wax laga bedelayo, deegaanada la qaadanayo?
Wasiirkaasi caawa, haa, waan dhegaystay. Wasiirkaahi gool fiican buu dhaliyey, aad iyo aad baan u taageersannahay. Ciisiya Gadaguursana waa mid gobolka waan wada degan. Anu Boora baan kala hadlayaa. Sheekada Muusa ka shaqaynayay, aniga hawl noo taallo waxaasi maahin. Haddee laga bilaabana dee Muuse Somaliland uu burburiyey, annaga badeeda Xamashi ma qaadanayso.
Sax, absolutely.
Mana ogoli haddaan ciisanahay, haddaan Gadabuursinahay. Midda kaan kuugu daree, waxaan iminka qaban qaabinaynaa soo dhaweyn weyn oo ballaaran inaan ugu samayno, muxuu ahay, wasiirka Boorama.
Insha Allah, anna qayb baan ka
Oon ku casuuno markaa aan ku ha Gaadhigii au saaraaye xukuumadda au u saarnaana ku ka fiican inaan u iibino, soo dhaweyno. Haliyey qaran baanu aragnaa. Gobolka Awdal annagaa iskale, Muuse Biixi ma lihin. Somalilantii lagu wada heshiiye haddii uu ka tego wixii reerreer iyo de inuu badihii iibiye au marayo, in badan baan ka xishoonaynay. Shalay waxaa dhacday in lanagu idhaahdo iskuullada fasaxo oo muxuu ahaye hala ciyaalku haynikiyaana iisoo dareeriyo. Dadkii oo xanaaqsan waarkadaa baan ku nidhi. Wixii de maanta ka dhacay iyagaa ka shaqeeyo. Anuunka macallin baanan kula hadlayo, iskuullada qasab ku fasaxa lanagu yidhi.
Si fiican.
Dadkii markay soo dareereenna dee dareenkoogii bay cabireen. Wixii dhabtii dee ciddii Muuse taageeraysa masaajidaday gashay. Maanta qof Muusaan taageeraya iyo Somaliland baan taageeraya waa la waayeyba. Marka annagu haddaan Gadabuursiya Ciisana anagoon iskala qaadin, bay bay baan dhahaynaa saaxiib. Gobolkayga annagaa u tashanayna. Xabashi iyo saydaan iyo de waxu Muuse siin karina maba jirto. Diyaaradaha muxuu ahaye Etoobiya sheerna naga siiyo, inankaygaa qaadanayna, badiinana waa la qaadani. Dee waxaan aqbalayna maaha, Alcadaalo.
Si fiican. Waxay
Markaa saaxiib, wasiirka ay haliyey qaran baan lagu naqanay, haliyey qaran intana matashay Gadabuursi halkaa noo joogta, ninkaasaa nooga qiimo badan.
waxay idinka dalbadeen Gobolka ninkaasa iyo Soomaaliba ninkaasa saaka ugu qiimo badan.
Ninka gobolka Awdal caawa ninkaasaa na matala. Anu nin Gadabuursi baan Boormaan kaala hadlayaa, Faysal Axmed.
Marka waxaad leedahay filinkii uu doonayey
Kuu salaamayaa insha Allah. Ya.
Waxaad leedahay filinkii Muuse uu doonayay ahayd kala qaybi Soomaali, Ciise iyo Gadabuursiyo qabiile ka kala dhig, shaqayn maayo, ninkaasaa gobolka matala.
May, ninkaasaa na matela annaga caawa. Waxaa na matelay ninkaasaa na matela. Annagii teera wareysanaysa baa ciyaalkii Muuse madaxa ka qaaday ayadoona isu kaaya dirtay rabtay, waa kii iska celiyey, san ragga iskaga celiyey. Marka annagu waxaan taageersannahay ninkaa walaalanay Ciisena, weligii aan wada deganayn, beerahaan wada qodanaa, wax dagaal inagama dhexeey, gobolkana waa wada deganahay. Muxuu ahay, weligeen iskuma qabsanay. Muuse xabaddaa inuu soo dhex dhiga rabay, wayna u shaqayn weyday taasi. Hadday noqotay dhammaan dadku way israacsan yihiin. Maanta Boorama dee barasaabka iyo gruub jeeroo taageersanaa masaajidaday galeen yahow. Waxaana nidhi dadku dareenkooga ha cabiraan, iyana meeradaha la jejebin. Mudaaharaad qurux badan baa ka dhacay. Waar anagu Soomaaliya ka midnahay, maxay beeni qaban? Wuhaadii Hargeysa lagu hayay ma shaqaynaysa saaxib owdhe. Marka bay bay baan dhahaynaa saaxiib, gobolka annagaa iskale. Alcadaala, aad baan kuu salaaminaa, adeecadaada waan dhegaysanaa. Muuse Biixna wuxuu rabaa inuu meesha yar dee Jibriil Abokor iyo inankiisa u mijaduubo, taana Ilaahay baa qarxiya. Caawa waxaa ku qarxday Ikraan Taaliishii labaad baa qarxday, kamana badbaadi doono tan.
Wuxuu doonayay isagu Inuu gobolka Salal oo dhan bixiyo, Wajaale iyo inta yarna iska camirto, Amxaarka la iskula dhuuqo, dadka loo caburiyo.
Gobolku wuu xidhan yahay.
Arrintu wasiirku qarxiyay intaasun bay ahayd.
Ma soconayso, war waxay ma soconayso. Annagu Gabiley iyo Wajaale waa deegaankayagii. Dee wixii lala degan Jibriil Boqorna ma diidanay, nabad nagula degan. Dee Xabashiyaa laga iibiyey meeshii kale laga iibinaye. Annagu saaxib Somalilandna dee been la isku sheegay 30-ka sane baa Ilaahay beentii uu fashiliyey dadka dhan. Anu macallin baanan kula hadlayo hadda, macallin iskuul baan ahay. Dee waxaan kuu sheegayaa hal qof ilmaha 5 jirkii ma rabo Somaliland, sababtoo ah waxa dee lagu dhaqmayo Muuse ku dhaqmayo cid kale anagu ku eedeyn saaka wax colaadoo naga dhaxaysa ma jirto.
Waa Soomaaliya.
Jibriil Boqorka wax colaadoo naga dhaxaysa ma jiro. Isaga Muuse iyo gruubkiisu waxay ku dhaqmayaan dee wax ilmo ciyaala xitaa qaadan kara maaha de.
Sidaa weye.
Macallin waan difaacanaynaa.
Macallin, waxaa laydinka dalbaday ciyaala iskuulka.
Gargaareen u baahnana Soomaali oo dhan baan u yeeranaynaa oo nala
Waaye macallin, waxaa laydinka dalbaday ciyaala iskuulka in hees loo shido soo saartaan wixii yaryar.
Sax, ma iskuul, anu iskuul baan dhigaa, iskuullada noogu yimid oo nagu yidhi dhiga, lanagu yidhi ciyaalka soo fasaxa, lanagu yidhi ha niikiyaan. Dee waa yuhuun baan nidhi anagu. Haddana xalay waxay yidhahdeen markay 9-kii habeenimo maraysay nagu yidhi iskuulladii dib u dhiga oo ciyaalka u yeedha. Uma yeedhaynaa kuna naga xaafadoogaba naqaana, idigaa noo fasaxa yidhi ha niikiyaana. Dee inagu u yeer yeedhaan ku nidhi waa ka seexanay dee.
Allah ilaahu.
Marka waxaan kuu sheegayaa filinkaasi waa dhammaaday. Haddii Somaliland la wada leeyahay dee dib loo doondoonayo, ummaddan ka mid nahay. Fakti wixii hore laysku sheegayay waxba kama jira. Ummaddu waxbay baratay, way soo jeedaa. Maxaa been layskugu sheegi? Ma maanta lanagu oran xamashi baan siinay dadaadiiye, adiguna dabaaldeg maxay tahay? Ma maqashaa Alcadaalo?
Si fiican baan ku maqlaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayo, bahda kale ee naga daawanaysa dhankan waxay xaq u leeyihin iyaga laftoodii lasoo qabto oo aynu ilaalino uun rules.
One minute aan kaa dhex galo, waxaad samaysaa moderator haddii aad saari kartid saar si aad dadka usoo qabto anigu.
Moderator waa ku saaran yahay saan filayo, saad codsatay.
Waa qofkun baan mute saari karaa, laakiin full moderator qofkaan soo saari.
Waayahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, salaamu calaykum. Xabashidii bayna soo gashaan.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum liibaa, waa ku salaamaya mujaahid alcadaala.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa ku salaamaya, Jibriil soo Lughaya joogaan ahayn, Lughaya kaala hadlaya markii maanta aad arkay.
Si fiican, aad baan kuu salaamaya. Maanta waa Lugayo, waa laga soo baxay, dad runtii cadhaysan oo hubaysan baa soo baxay oo diidaya aragtida. Bal arrimaha noo faahfaahi.
Haa, aad iyo aad mujaahid, anigu arrimaha waanu diidanahay, mar rabno inaan Itoobiyaan iyo xabashi xun oo uraya oo xunoo cadowga Soomaaliyeeda inaanu deegaanimadayada iyo goboladayada iyo dalkaba aanu kusoo dhaweyno, sida ummadda Soomaaliyeed uga soo wada horjeesatay sidaa iyo si leeg oo laba jibaaran uga soo horjeednaa mujaahid, ma fahamti? Dagaal hadday noqotona anagu diyaar baa nahay, hubkaygu waa noo diyaar. Aniguna waxaan wasiirka horta iscasilayna maanta waan soo dhaweynayaa. Waa nin anigu fikir kalaaba wataaba mujaahid, Heego iyo afartan xabe ee meesha u joogta inaanu gobolka ka saarno, waayo anigu Awdal State baan taageersanay, fikirka Awdal State baan wataa. Waxaan rabaa inaan ka saaro gobolka, xoog kaga saaraan rabaa Heega iyo afartan qof ee meesha u joogta ee maanta Orome inoo geeyey ee abagada ahaa ee waxa aynu garanaya gudaafada iyo gurufgaarufkaa wata inaan gobolka iyo xuduudaha ka saaro, calankii buluugahaa anu aan ka taago Luuya Cabdamin ilaa Gebina inaan ka taagaan rabaa mujaahid.
Si fiican.
Marka Heego anigu waxaan leeyahay Heego waktigaygu waa dhacay. Dee halkaa anigu nimankaa Garxajis anigu waa kula socdaa, meeshaadana waa daawadaa mujaahid Liibaanow, halganka halkaa ka wad. Dee nimankaa Garxajisna waxaan leeyahay halkaa kaga qabta halgankii. Heego waa dhacay, Heego waa burburtay, Heega dalkiina waa burburisay, ma fahamta?
Sax.
Marka halganka hala wado dee, anu halganka halkaasa ka wadaa, mana ogolin, waananu kasoo horjeedaa waxan ay maanta ay wadaan Etoobiya iyo abagadayaasha iyo waxana, dee waan kasoo horjeedaa mujaahid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa kaleer. Waa magaalada Lughaya ee ismaamulka deegaankeena. Halo, salaamu calaykum. Moderator oo ka baxo, dib ugu soo noqo.
Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Warmali maqlayn?
Waan ku maqlayaa, haye, waa deegaankee?
Walaa khadka iga hore aabaa kuu salaamaya Liban Cadaala.
Waan kaa qaaday, waa deegaankee?
Dhalinyarada. Deegaanka waxaa kaa soo salaamaya gobolka Togdheer baa kaa soo salaamaya.
Haye.
War waxa weeyaan waxaan badan iyo waxaan annaga kasoo horjeednaa naclaa ku dhacda niyo Muuse Juudaan.
Waaya, inaga daanacda sheexaydo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma dhegaysatay hadalkii wasiirka kaleerka ahaa iyo iscasilaada wasiirka, seed u aragtaa?
Armaynaya ma dhegeysan, aad baa kuu salaamaya.
Waaya, kaasi geerida nabiga ma oga. Halo, salaamu calaykum.
Liibaha Cadaala.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Waa soo dhowo dhowo dhowo, war nafarkii reer Burcaada irti kale soo jire.
Waan gartay. Sidee maxaa idinka soo baxay reer Burco haddaad tihiin hadalkii wasiirkii saaka isu casilay arrinta qadiyadda badda Soomaaliyeed waxa weeye ka
War anigu garya gardaraa ninkaan wata, weliba waxaan kuleeyahay anigu birina waxaan kutusi doonaa Sayli iga hadlay oo isniini maakaasi.
Waan gartay.
Gawre.
Waan gartay.
Waraggaa maanta anugu gar iyo gardaraa waan wataa, waxaan leeyahay weliba anugu reer Odu, reer Boorama, anigu istifaaca waddankeena yeesha istifaacadii hore la sheegi jiray ninkay aada uga timiye.
Adiguna soo diyaar ma tiid inaad hadduu Abxaarku imaado aad ka qayb gasho?
Anigu diyaar baan ahaa.
Waayahay, sideed u aragtaa qadiyadda odhanaysa Soomaali oo dhani inay wada leedahay dhulka, hantida iyo maalka, oonay kala lahayn deegaanka, oo Soomaaliya Soomaali leedahay?
Diyaar baan ahaa lafti. Dee marka horeba Soomaaliya gebigeena wa wadanay, marka hore maamul goboleed ka khaas un baynu ka nahay. Soomaali waa walaalow, xaalaantii dhiiggeena wada shubayneen walaalaan aynu.
Isbaarayno marna isweene soo karahane aynu wada seexanay, meel wada joogno baa inoo walaalaahayno.
Waxaan kale waxba kama jiraan weyi.
Cid wala oo Muslim ahna inagu de walaalowmeyn maanta, cid wala oo muslimiina walaalahayn. Marka Oromadan iyo laftilanaga iyo waxa uu ka helaa dawataa laftinaga maxaa ka dambeeya ayaa laga haya qaaray.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kuwaasna waa reer Burco yidhaa lafti nagaa shaqayn mayse. Soomaali waa Soomaali, kuwaasaa nala helaa, kuwaasaa nala qaraabaa, meeshay doonaan joogaan, lafti nagaa shaqayn mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, salaam.
Wacalaykum asalaam.
Salaam warahmatullahi wabarakatu. Liibaan Cabdalle, aad baan ku salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa gobolkii?
Liibaan waa nin reer Hargeysa soo hadlay, waa G36.
Waayahay, ee soo dhawow. Sideed u arkaysay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Boorama ee gilgilay gobolka Salal iyo Awdal, iscasilaada wasiirka iyo sirihii faraha badnaa ee wasiirku fashiliyey?
Liibaan, horta marka ugu horeysa dareenka reer Awdal muujiye maaha dareeniga u gaara, waa dareen ummadda Soomaalida ku jira. Nin kastoo dee Soomaali, anu ma sheegin dadka dhiigga jinsiyad dhex jira, malaha dad Soomaali ku dhex jiro jinsiyadooda malaha Oromo kasoo jeeda fiican, laakiin qof kastoo Soomaaliya ha ah amba Soomaali kasoo jeeda amba dhiig Soomaaliyeed ku jiro, dareenkuu qabo ayuu maanta muujiyay reer Boorama, waana wax ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay wada qabaan weyaan. Saasaan aaminsan anu. Liibanow, tukan laba waan kuu sheegayaa. Horta inagu ninkan marka hore sheekadu kursiga waxbay dhexdeena ka taagneed, laakiin maanta ninkan jinsiyadeeni buu xitaa wuxuu dabaa inuu iibsado. Waxaana dee iminka si sheekadu socoto waxaa la kala baxaya fariiqun fi jahannam wa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi jahannam, sheekadu kala noqonaysaa. Marka ninkani horta isaga waxba odhan mayno wuxuu yahay iyo siduu yahay waan aragnaa, laakiin reerku kasoo jeedo ma hal qodob odhan lahaanu.
Si fiican.
Reerku kasoo jeedo inta ay goorgoor tahay imka ha iscadeeyaan, ninkan ha qabtaan, haddaanay qabankarina farta ku fiiqaan, haddii kale ceebtu way la soconaysaa. Magaca weliba magaca Oromada gudahana way noqonayaan, Oromo way lasoo safo, inaguna Soomaali waa soo kaxaysan doonaa, meesha lagu kala bixi doonaa. Marka inta aaminsan waa taa.
Way aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Waxaa la xidhay baa layidhi sheekh masaajida. Haddii reer Boromow qof laydinka xidho ama qof idinka mida laydinka xidho, mar labaad baynu dibadda isugu wada baxaynaa, dal iyo dibadna waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidii aan idinla socdayna waan idinla soconaya. Wax kasta iyo price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso saldhigga qofkaa lagu xidhay iyo magaalada Boorama, waa garanaysaa Laascaanood siday Raxmo Yar gacanta ugu qabatay. Awoodda dadweynaha lama hor istaagi karo. Macallin iyo iskuul iyo diin iyo waxbarasho berri tolaaf Xabashi baa layna baraya, iskuul shaqayn maayo intaynu qadiyadaa kaleer garaynayno. Hal qof oo la xidhi karaa, haddii qof la xidho dhammaanteen xabsi baynu ku jirnaa. Haddii qof Boorama laydinka dhex qabto, dhammaanteen waynu wada xidhannahay, dhallinyaradu way wada xidhan tahay. Kacdoon cid iyo dhula ayaa u qaadaysaan shaksigii, masaajidkii, sheekhii, indheergaradkii iyo qofkii loo dhowaado gobolka Awdal wixii saaka ka dhacay. Dhammaanteenna waan idinkula jirnaa. Halka haddii culays idinka imaadana, Burcayo Hargeysaba waan ka furaya, ilaa Ceerigaaba diyaargarowgeedana waan ku jiraa. Tiina iyo qaar kaloo badanna maalmahan lafteedaba dee waan aad ogtiin inaanaan idinka maqnay.
Aad baad umahadsantay, Liibaana. Waxaad samaysaa halka yare saxda calaamadda wada saar, haddii kalena adigu dadka inoo soo qaqabo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
وعليكم السلام.
Soo dhawow.
الله maqlaa?
Haa, soo dhawow.
Halo.
Haa, si fiican baan ku maqlahayaa.
Waa idin salaamay, waa ku salaam walaalkay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshana wada daawanayso.
Haye.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta arrinta hadda maalmahan taagan iyo xiisadii xamaasada taagan iyo intii huruday maaha, intii horta soo jeeday indhaheeda furnayd. Awalba Etoobiya way soo socotay, wax sheekadeeda hadda bilaabmayo maaha, laakiin waxaa nasiib darre ah, aniga hadda lamaba hadlaayaba dadkan maamulada iyo dadkan mas-uuliyiinta sheeganayo, laakiin waxaan la yaabanahay mararka qaarkood damiirkayga aniga khaasatan. Horta magacayga waxaa la yidhaha Xasan Isaaq, dee dhinacan koonfurna waa kasoo jeedaa. Soomaalina dee waxyaabihii markii la sheeg sheegto dhibaatooyin ah, Soomaali reer aan dhibaato soo gaarin ma laha, mid shaksiyadeed, mid qabaa'ilid, mid dowladeed, mid qowmiyadeed. Aniga weli markaan aniga tayda ka hadlo, waxaan ahay ninka saameynta ugu badan ee Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday Yani dadkii saameyn.
Waxaasi waa loo kaloo Soomaali oo dhan bay ka dhacdo, waa la iswada yeelo. 94-kiiba xataa Isaaq isku laayo, Hawiye Xamar isku laayo, ummadoo dhan baa iswada laacday. Arrinta intaad iska dhaafto, arrinta qadiyadda badda iyo arrinta basic principleka ah ee Soomaalinimada iyo deegaan Soomaaliyeed iyo hadalkii wasiirka ayaynu caawa falanqaynaya.
Exactly, markaas.